السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى idin barakay, khayr badan Allah idin siiyo, sharta xaaqidiinta iyo maakiriinta Allah idinka hayo. Muuqaalka aan ka hadli doono insha Allahu tacaala waa mid ku saabsan ducada. Fadlan haddii aad ducadan aad ii kusoo gaarto, ha hilmaamin inaad sii gudbisid walaalada kale u sii gudbisid la ildaran sixirka iyo ishii jinka. Hana naga hilmaamin inaad insha Allahu tacaala channelka aad saaratid subscribe, si innagana nagu noqoto dhiirigelin oo aan halkaasi maaragtay waxa weeye tashjiic iyo dhiirigelinta ay noo sii ziyaado. Haddaa intaan ka gudbay insha Allahu, ducada aan ka hadli rabo maanta waxa weeye waa duco qof walboo sixran. Waan ogsoonahay waana garan karaa in sixir uu dhib kugu hayo gurigaaga, ehelkaaga, zawjkaaga, reerkaaga, awlaadaada, shaqadaada, horumarkaada, wax walba oo markaasi kugu saabsan adiga iyo ehelkaaga in uu dhib ba'an ku hayo. Haddaba ducadan insha Allahu tacaala iyo qaabkan haddii aad samaysid biidni illaahi albaari, waxaan rajaynayaa in uu Ilaahay idinkii sixirkaasi 3 maalmood natiijo weyn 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 laga gaari doono biidni illahi albaari, oo inaba aan maaragtay aan yareyn, natiijo fiican ayaad ka gaari doontaa biidni illahi albaari waxyaabaha dhibka kugu hayo. Haddii aan ducada marka waxa weeye intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan ka hormariyo shuruuda qofka aqrinaya ducadan ee doonaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku shaafiyo biidni illah, waadna ku caafimaadaysaa. Awal, ashart alawal, makaanka aad markaas aad aqrinaysid oo fadhisid ha ahaado makaan daahir ah oo nadiif ah ha ahaado. Labo, jirkaagane daahir ha ahaado oo xilli maaragtay waxa weeye jirkaaga uu daahir yahay ha ahaado. Saddex, meesha aad ku aqrinaysid iyo adigiiba inaad iscarfisaan oo carafta waxyaabaha carfa iyo catar iyo maaragtay waxa weye isticmaashid ha ahaato. Dee gabadhii haddii banaanka u baxayso, dee maradii ay isku carfisay gurigeeda way kaga tagaysaa, imaa laakiin waxa weye lama baxayso. Makaanka aad joogtid iyo adigii iyo ma aragtay sida daahir ha u ahaato. Kadib waxaad aqrinaysaa ducadan. Ducada waxaa la rabaa qofka aqrinaya waa in inta uusan hurdin oo hurda aad markaad hurdi rabtid inaad aqrisatid, waana in xilliga ugu dambeeya oo hadal markaas ay kugu dambeyso, yacni yaysan qof mashquul dambe iyo macnaha ma ahan. Markaas aad aqrinaysid waqtilxaadirkaas, xilliga aad jiifka isku diyaarisay, aqriso ducadan biidni illaahi albaari, oo wixii ka dambeeya markaas hurdadaada ayaad hurdaysaa biidni illahi albaari. Riyooyin waad arki doontaa, waxyaabo badan baad arki doontaa, waxyaabo ku weeraraya aad arki doontaa biidni illah inta aad ducada wadid, laakiin ha joojinin, ha joojinin biidni illah. Kow, الصلاة على النبي صلوات ربي وسلامه عليه. الصلاة على النبي صلوات ربي وسلامه عليه waa inaanan la hilmaamin ku salinta xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, in lagu saliyo xabiibkeena weeye 14 jeer. Labo, suurat alfaatixa inaad aqrisid 11 jeer. Saddex, suuratu Cabasa hal mar, suuratu Cabasa hal mar ayaad aqrisanaysaa. Kadibna ducadan ayaad aqrisanaysaa 120 jeer: Yaa mubطila السحر أبطل عني السحر، ويا مزيل العسر أزل عني عسره، ويا فتاح افتح لي عقده، ويا فعال افعل بي ما يصلحني منه. 120 jeer ayaad akhrisanaysaa. Waxaad raacinaysaa magacdan adiga oo iyagana 120 jeer akhrinaya isla waqtilxaadirkaas, isla markaa: yaa mubطila السحر، yaa muziila alcusr, yaa fataax, yaa facaal. 120 jeer ayaad akhrinaysaa. Markii aad akhrisatid marka magacdaasna 120 jeer akhrisid, ducadii aan aqriyey ee ahayd: yaa mubطila السحر أبطل عني السحر، يا مزيل العسر أزل عني عسره، يا فتاح افتح لي عقده، يا فعال افعل بي ما يصلحني منه. 120 jeer ayaad aqrinaysaa ducadaas. Waxaad raacinaysaa magacdan: yaa mubطila السحر، يا مزيل العسر، يا فتاح، يا فعال. 120 jeer ayaad magacdaasna ku celcelinaysaa biidni illahi albaari. Ilaahay idimkii, biidni illaahi, ducadan baro, qaabkaasna u baro aan kugu aqriyay biidni illaahi albaari. Waxaan hubaa oon rajaynayaa in sixirkaasi uu baaba'mi doono Ilaahay idinkii.
Fadlan muuqaalkan usii gudbo walaalahaada kalo. Khayr badanna Allaha ku siiyo. Fajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatuh.